Salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka Soomaalidu waxay tidhaahdaa in wada joogtaa way istaqaanaa. Waxay la tahay maanta waxaan wareejinaya maanta maalintii ku xigtay ahayd bishii saddexaad 24-keedii waxaan halka kula wareegay oo kala wareegay agaasimahayga guud maanta Maxamed Xasan ayaan halkan xilka kagala wareegay bishii saddexaad. Maantana bishii 12aad 29-keedii waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Ciro. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan maxay tahay idinku mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan muddadii aynu soo wada shaqaynay. Waxaan codsanayaa in yar inaad dhegta isiisaan idinkoo iga raalliya, maadaama aynu muddo badan soo wada shaqaynay, maadaama aynu in badan howlo badan soo wada qabannay. Waxaan aad iyo aad u jeclay in sanqadhana yaraysaan, in yarna aynu isdhegaysano, raallina iga ahaataan. Waxaad moodaa inaan joogay muddo 9 bilooda waaxda kastamada. Muddada waaxda kastamada aan joogay waxaa ka horreysay muddo dheer oo ilaa 91 ilaa maanta oo ilaa maxay tahay bishii saddexaad ee 2004 in rag kale oo ugu dambeeyey Maxamed Xasan ay xilka soo hayeen. Nin waliba uu wax soo qabtay, nin waliba uu meel soo gaarsiiyey. Wasaaradduna waa qoriisu ku dhiibo, ninba meelunbuu soo gaarsiinayay. Maanta annaga iyo agaasime ku-xigeenkayga iyo shaqaalihii markaan wada shaqaynay waxaanu soo gaarsiinay qodobadan hoos ku qoran. Raallina iga ahaada. Cashuur dhaafka waxaanu wax ka bedelay habraacii cashuur dhaafka oo wax badan aanu ku kordhinay. Agaasimaha cusubna ugu iman doonaa. Hadday maxay haytoy cashuur dhaafkaa wax weyn baanu ka bedelay. Waxaanu kale wax ka bedelay, waxaanu online ka dhignay cashuur dhaafkii oo cid kasta online buu ugu tegayaa, cid waraaq qaadanaysa. Anigu waxaan ugu imi iyadoo waraaq la qaato, laakiin maanta iyadoo aan waraaq la qaadanaynin oo qof waliba systemka kala baxayo, hadduu Balligubadle joogo iyo hadduu joogo Ceergaaboba systemku kala baxaya. Waxaan dardar gelinay unug jiray oo uu Maxamed Xasan kaga tegey oo la yidhaahdo unuga dabagalka. Unugaasoo aan howlgalkiisu aanu howlgelin ayaanu howlgelinay. Waxaanu ku kordhinay 10 qof baanu ka dhignay. Unugaasi way shaqeeyeen, wixii loogu talagalayna way qabteen. Waxa u harsan 30%, 30% kaana gacantay ku hayeen. Unugaasina wuu howlgalay. Transitka waxaanu online ka dhignay oo meel walba ku jira transitka. Qof kasta oo Somaliland ah ama qof kasta oo caddaana, qof kasta oo transit samaysanaya, waxaanu online ka dhignay oo page u samaynay inuu meeshuu doono ka soo gashado, meeshii uu alaabtiisu taallana ugu tago isla maalin, 2 maalmood, ugu badnaan 2 maalmood. Transitkaasina online muxuu ahaayey meel walba laga soo gashanayo oo maxay haytoy dhammaystiran, qofku meel kasta oo uu joogo uu ka soo gashanayo. Maaha mid lala imanayo xafiiska iyo meel mid lala imanayo meel gaara maaha. Nin waliba wuxuu maxay haytoy meel loo furay oo systemka kastamada ka mida ayuu ka soo gashanaya, isagoo China jooga iyo isagoo Hargeysa jooga iyo isagoo Berbera jooga, meel kasta joogaba. Kaana online baynu ka dhignay. Cid allaale cid transit u baahan inuu waraaqa soo qaataana ma jirto. Waxaanu furray saddex xafiis oo fududeeya transitka: Wajaale, Hargeysa iyo Berbera. Saddexdaa xafiis oo xadhigga laga jaray oo ay yimaadeen ganacsato aada u badan aanu ku casuunay 10-kii bishii 11aad. Ganacsatadaasoo ka koobnayd ganacsato warshadleeya iyo ganacsato Jabuuti wax marisa, ganacsatada iyo wariyayaal Etoobiyaana. Waana sidaad aragteenna tifiyada iyo Itoobiyaanka iyo Ingiriisidaba ku baxay. Halkaasna waxa maxay haytoy waanu soo dhoweynay, waxaanuna tusnay oo ka iibinay dekedda Berbera annagoo midaysan DP World. Temporary exportationka waxaanu ka dhignay online, means online temporary exportationka. Custom baa soo bixin jiray, waraaq buu ku qaadi jiray, qofkaa waraaq loo dhiibi jiray, isagu 2 bilood jooga ayuu iska noqon jiray. Maanta qof kasta oo temporary loo sameeyaa markuu is yidhaahdo xuduudda ka bax, xuduudda uu ka baxaysaa, arkaysa inta bilooda lagu leeyahay, lacagtiina halkaasaa lagaga shubaya.
Qof kastoo temporary sameeyana online ayuu ku jiraa, oo markuu baxayo ee exitka la siinayo u dambeeya ayaa wixii lagu leeyahay laga arkaya. Border warehouse-ka waxaanu isna ka dhignay online. Border warehouse-ka online baanu ka dhignay, waaxda lagala socdo, agaasimaha guud la socdo, wasiirka la socdo, cid waliba la socdo, waxa aan la cashuurin ee border houseka ku jira iyo waxa haddiiba ku xugmaayay hay-aduhu keensadeen ee border warehouseka ku jira ee aan weli la qaybin iyo kuwa aan la cashuurinba. Shuruucda waxaanu dib u habeyn ku samaynay oo walaalkay Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid ahaa, oo maanta aan aad ugu faraxsanaya in xilka ku wareejiyo, sababtoo xoogaal badan i ahaa. Uu walaalkay Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahaa raggii soo ururiyey shuruucdan iyo in ay meel isugu keenaan uu Cabdiraxmaan ka mid ahaa. Waxaanu dib u habeyn ku samaynay 12 habraac oo kastamadu leeyihiin oo midba meel yaalay iyo waxna lagu daray, aanu iskaga dhignay hal buug. Meeye inankii buag tahay miiska soo saar. Waxaanu samaynay laba xeer nidaamiye: xeer nidaamiyihii cashuur dhaafka iyo xeer nidaamiyihii ganaaxa ama muxuu ahaye kootrabaanka, oo ay maxkamaduhu nala sameeyeen, iyagoo aanu midaysannahay, aanu si midaysan iska dhigo iska hadhow baanu ku weri. Waxaanu turjunnay buuggii ama xeerkii kastamada 7326 2016 ayaanu dib u turjunnay, kaasoo ku turjunnaa marka la akhriyayo aan la fahmi karayn, oo fahamkii iyo luqaddii Ingiriisiga la isku turjumay ay kala duwanaayeen. Kharash badan baa nagaga baxay. Waxaanu soo saaray buuggii ama xeerkii kastamada ee 7316 oo ah af Soomaali saxa, Ingiriisigii iyo Soomaaligiina ay ismaaj garaynayaan ama ay isleeyihiin, kaasoo ku maqan iminka garyaqaanka guud, garyaqaanka wasaaradda iyo garyaqaanka guud shaambad ku maqan, laakiin koobigii turjumaadda uu halkan ku jiro, kaasoo ay fahmi karaan kastamadu ay hore uga cabanayeen inay fahmi waayeen ereyada ku qoran muxuu ahaayey xeerka kastamada ee af Soomaaliga ah. Kaasna si akademiga baa loo turjumay, si wanaagsan buu u turjuman yahay, kaana waanu dhammaystiray. Waxaanu soo celinay cashuurihii ka maqnaa waaxda kastamada, cashuuro ka maqan waaxda kastamada oo sidee uga maqan. Waxaanu soo celinay cashuuraha iyo dibu habaynta cashuuraha. Kow, cashuurta haamaha shidaalka waxaa inoo qaban jiray dad shiciba oo lacagta inoo shubi jiray. Maantana waxay gacanta ku soo noqotay waaxda kastamada, shaqaalihii waaxda kastamada gacanta ku qabta, iyagaana gacanta ku haya. Faa'iidada laga helayna Cabdiraxmaan baa dib ka soo sheegi doona insha Allah. Waayahay, waxaanu dib u soo celinay cashuurta sales taxka ee diyaaradda Ethiopian Airlines. Dhammaan diyaaradaha ka dhoofa madaarkeenna sales taxka waxa qabta waaxda kastamada, kastamka madaarka Hargeysa, oo uu mas'uul ka ahaa maanta Cabdiraxmaan Ciro, proposalkiidana uu lahaa. Taasna dib baynu soo celinay. 1da bisha waxaa lagu qaadayaa madaarka Hargeysa, taasoo si yaroo fudud inooga baydhay oo si yaroo fudud lagu geeyey xafiis kale. Waxaa cashuurta macaashal macaashka ganacsatada aan la garanayn meel loogu hagaago, waynagii qaadi jiray macaashal macaashka 0.5, 2022 baa laynaga saaray, balse waxaa dib laynoogu soo celiyey cashuurta dadka aan la garanayn ee meel loogu hagaago ee macaash macaash laga qaado aan la garanayn 0.5 keedii qofka la garanayaa kuma jiro, kaana systemkaynu ku daray. Waxaynu hirgelinay cashuurta storageka bakhaarada kastamada, bakhaarada. Waxaynu hirgelinay cashuurta storageka bakhaarada kastamada marka laga reebo kastamka Berbera oo uu haysto DP World oo la yidhi heshiiskii kula jirtaa, laakiin dhammaan inta kale systemkay ku adgaraysan tahay. Marka uu manifestka la geliyo, datekaasi marka uu ka dhaco, automatically buu isugu tuurayaa muxuu ahaayey entryga. Marka halkaasuu ku cashuurmayaa, dabeedna wuxuu noqonayaa dakhli soo kordhay. Waxaan kaloo soo kordhinay midaynta cashuuraha kalluumaysiga badda. Cadeed sacab laguma qariyo, kastamada dalku ee baddu way kala duwanaayeen cashuurtoodii, waynu midaynay, hal cashuur baana maanta laga wada qaada. Waxaynu soo kordhinay xafiiska dakhliga. Marka inanka khasnajiga uu lacagta xereeyo, bil buu raadin jiray RV-ga.
Bil maamulayaal soo saa maaha, bil buu raadin jiray RV-ga. Maanta marka uu lacagta xereeyo, on the spot wuxuu xisaabiye ugu tegayaa inta uu maqan yahay, marka uu slipka u keeno inuu qaato RV-giisii, RV-gii inuu qaato. Markaan ka tago intaas, waxaynu bedelay buuggii laynagu caayi jiray, la odhan jiray overtime, ee la odhan jiray saacadihii maba gaadhin maxaad jaraysaan. Waxaynu ka dhignay international, waxaynuna u bixinay customs service, kaasoo ay isticmaalaan adduunyaduba. Buug custom aan haysan maantana ma jiro. Magacaasina wuu inaga hadhay, waxayna ku timi sababo ka yimid transitka iyo juwanka aynu qaadayno. Waxaynu ku guulaysanay inaanu mar saddexaad u qaybinno kastamada customs service oo wax kasta lagu jari doono. Xaraashka waxaanu dardargelinay, xaraashkii, xeerkii xaraashkaanu dardargelinay. Xeerkaa xaraashku wuxuu noqday kastamka Berbera 221 container ayaanu helnay 1919-kii ilaa iyo maanta. 221 container baynu ka helnay oo aan ciddii lahayd u iman, xaraashkiina gaadhay. Waaya, 31 waa la baahiyey. 23 baahintii intii lagu jiray bay cashuurteen. Hal container maanta bannaankuu yaallaa, wuxuu u yaallaa in la xaraasho. Dadkii lahaana ay raalli ka yihiin, cid kastaana raalli ku tahay, exaamkii bayna ku maqan tahay. Guddidii xaraashka ayaana gacanta ku haysta. Laba container way cancel garoobeen oo intii ay yaaleen 19-kii ilaa 24-kii markii la furay, saddexdaa container, labadaa container waxba way ka soo bixi waayeen. Intaa waa garateen. Waaya, bakhaarada madaarka Hargeysa on the process weeye, tirintii baa lagu jiraa. Shirkadihii wakiilada ahayd iyo guddidii iyo maamulaha customkii madaarka iyo maamul ku-xigeenka gacanta ku haya. Inta ay noqonayso ee muddo dhaafka ah ayay soo saarayeen. Sanadka cusub baanan ka filaynay. Maantana ninkii madaarka joogay ayaaba agaasimaha oon ku wareejinaya, insha Allah. Taasina waa on the process. Maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkii oo fahmay iyo muxuu ahaayey ummaddii iska soo diran jirtay alaabta oo fahantay in xeerka xaraashka la fuliyey. Xeerka xaraashkuna meel walba wuu ka jiraa. Waxaanu aragnay shiid fara badan oo aanu heshiis la gallay oo warshadii lahayd ay iska soo diratay oon warshadaba lacagta la siin oo halkan lagu kaydsado. Marka waxaanu ogaanay ama aanu kula heshiinay inay si dhaqsaa u cashuurtaan. Dadkii oo dhanna waxay ogaadeen in xaraashkii uu yahay mid maxay tahay fulay oo dowladda ka go'an tahay. Sidaa darteed dadkii oo dhanna way cashuurteen. Iminkana processkii ku wada jiraan. Inta codsi keensatay ee tidhi waanu alaabta waanu cashuurayna, naga xaraashinina, ilaa afar qof bay iminka wiigan maraysay. 23 horena way cashuurteen. Faa'iidaynu ka helnay waxa weeye in si dakhligu kor ugu kaco la cashuurto badeecadda oo aanay 45 days ka gaadhin qofka. Taasaa faa'iidada ugu weyn noqotay oo dakhliga ay noo shubaan, sababtoo meesha dakhli baa ku ambanayay oo dakhligii mar ama uu baaba'ayey oo dee waa kaa dambaska noqday, ama dee looma baahnayn, ama waa maxay haytooy, waa qof soo ilaaway oo maxay haytooy meeluu ka soo ilaabay aan la garanayn, dabeedna wuu nagu soo ambaday. Xeerkuna dee waxbuu dhigayaa markuu kugu soo ambado. Waxaasoo dhan in xeerka loo raaco. Kontrabaanka, alxamdulilah, la dagaalanka kontrabaanka 9-kii bilood aanu joognay, 3 bilood aad buu u yaraa, 3 6 biloodna aad buu u badnaa. Waxaanu qabannay saddex, waxaanu qabannay oo cashuuray gaadiid dhan 76 gaadhi oo aanu badeecadoodii iyo iyaga laftoodaba aanu ganaaxnay oo cashuurtii laga qabtay. Doonyaha la cashuuray ee aanu qabannay ee badda ee iyaguna kontrabaanka ahi waa 10 doonyood ee la cashuuray. Gaadiidka aan la ganaaxin ee yaalla maanta Somaliland kastamadeeda waa 15 gaadhi oo hal gaadhi sharaabkiisii saaran yahay Abaarsi yaalla. Gaadiidka badda ee aan la ganaaxini wuxuu dhan yahay waa hal, wuxuuna yaallaa Saylac. Buugga tacriifadda, alxamdulilah, walaalkay Maxamed baa bilaabay, laakiin nasiibuu ma helin inuu dhammaystiro. Anigaa dhammaystiranay oo waaxda kastamada intii aan joogay baa la dhammaystiray. Waxaan soo saaray buuggii 2024 annagoo midaysan labadii guddiba.
Waxaanu xakamaynay qiimaynta badeecadda cusub iyo badeecadda wax laga bedelayo. Waxaa soo baxay 2023 34 wareegto oo wax lagu bedelay, badeecad cusubna lagu abuuray. Maanta sanad 9-kaa bilood waxa aanu soo saaray shan wareegto oo laba macdan yihiin. Sidaas waxaa idinka muuqata in la xakameeyey qiimayntii iyo wax ka beddelkii badeecadda. Iskaanka waxaa bilaabay walaalkay Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayey in la dhigo kastamada Berbera iyo Lowyacaddo. Waxaa rakibay walaalkay Maxamed Nuur oo agaasimihii hore ah iyo walaalkay Maxamed Xasan oo agaasimihii dambe ah. Laakiin waxaan ku guulaystay in xadhigga laga jaro laguna shaqeeyo ayaan ku guulaystay, iyadoo uu dhib badani naga soo martay oo dee maxay haytoy deegaan iyo dowladda iyo ganacsataba ay dhib badani naga soo martay. In badan uu xanibnaa dekedda Berbera, ay in badan u xanibnayd arrintaas $50 ee laga qaadayo, ay in badan u xanibnayd oo adinkoo ka wada war haysaan dakhligu dib ugu dhacay. Balse waanu ku guulaysanay in la furo labada iskaan ee Lowyacaddo iyo Berbera. Kastamada cusub waxaanu furray muddadii 9-ka bilood ahe aanu joognay kastamka Ceeldaraad oo aanu u kiraynay guri, solar, muxuu ahaaye, qalab iyo alaab, facility oo dhan u geynay, gaadiidka u geynay, wax walba u geynay oo aan gacanta kaga ridnay kastamka maamulaha kastamka Berbera, mas-uuliyaddaysana qaaday, si fiicanna aanu ugu wareejinay. Waxaa la kastamka laanta hubinta Saylac, kastamkii Aashacaddo qaybtii imboorka ayaanu ka raray Aashacaddo, waxaanu geynay oonu furray Saylac si ay sida Berbera hal goob ugu wada shaqeeyaan, dadkana ay ugu fududaato in badeecadooda laba jeer aan la jeexjeexin ee hal mar badeecadooda laga dhammaado. Kastamkaana waxaanu ku guulaysanay inaanu furro. Kastamka laanta airportka Borame waxaanu ku guulaysanay inaanu laantaana koonaha shishe ee ay iminka badeecaddu ka soo gasho meel u dhow oo aan suuqa la dhex marin in loo furo. Mashaariicda horumarinta SEEB, mashaariicda horumarinta ee kastamada, waxaa inoo yaala maanta laba mashruuc oo la yidhaahdo SEEB iyo African Development Bank oon walaalkay Cabdiraxmaan Ciro ku wareejinayaa. Waxaana la shaqaynayaa CRMska iyo muxuu ahaayey inanta Tani la yidhaahdo iyo la taliyaha la yidhaahdo Asad. Saddexdaa qof baa la shaqeeya. Saddexdaa qof markaa wixii aynu u baahnayna waynu u gudbisanay, wayna inaga aqbaleen, waana inoogu jirtaa halkaana. Wax hay-adaha waxayna caawinayaa labadaa hay-adoodii la yidhaahdo, labada mashruuc ee la yidhahdo SEB iyo African Development Bank. Wada shaqaynta hay-adaha waxaanu wada shaqayn ka samaysanay oo aanu si cad isu soo wada hor fadhiisanay DP World oo wada shaqayn badan inaga dhexayso, wasaaradda ganacsiga, booliiska, xeer ilaalinta, ciidanka badda, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda macdanta, hay-adda dhowrista tayada, dowladaha hoose, hay-adda macdan, hay-adda madaarada, ciidamada socdaalka iyo waxyaalaha wasaaradaha maaliyadda iyo waaxyaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhammaan intaaba waxaanu ka samaysanay, maxay haytay, wada shaqayn iyo habraacyo aanu isku, maxay haytay, ku wada shaqayno intaas oo hay-adoodba. Wacyigelinta iyo daabacaadda, anuu aada uga mahadnaqayaa agaasimaha PR-ka, waxaanu samaynay ruwaayad wacyigelina oo ruwaayado wacyigelina oo laba ah oo ku saabsan kontrabanka iyo muxuu ahaaye casriyeysta systemka iyo sida kastamadu shaqeeyaan. Waxaana noo hirgeliyey, muxuu ahaayey, agaasimaha PR-ka ayaa gacan weyn naga siiyey. Waxaanu daabacnay broshuuro fara badan iyo wacyigelino fara badan oo dadka loo dhiibayo, oo nin waliba ganacsade hadduu yahay iyo hadduu transitor yahay iyo hadduu shaqaale yahay iyo hadduu waa buwaag yaroo loo qaybiyo, broshuur la yidhaahdo oo fara badan ayaanu qaybinay, iyo istaambaadho xafiisyada la dhigay oo fara badan. Dakhliga markaan isbarbar dhigo Abriil, November, December, dee Cabdiraxmaan baa saxeexayo, shaqo kuma lihi, laakiin November December 2023 iyo November, wuxuu ahaa Abriil November iyo Abriil November waxay isdheer yihiin 5%. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la kulnay waktigii aan wada shaqaynaynay Waqtigii doorashada oo la kala laabtay oo howlo badani jireen oo nin waliba meeshiisii godkiisii dib u galay, wakti adag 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 ayay kusoo beegnay. Haddana labada miisaaniyadoodna laba miisaaniyadood isku mida bay ahaayeen, labada dakhlina ama labada odorosna laba odorosoo isku mida bay ahaayeen. 9-kaa bilood 5% baanu ka sarraynaa. Sababaha hoos u dhigayna dhammaan waynu wada garanaynaa oo waa doorashadii iyo dhaqdhaqaaqii waddanka ka socday. Odoroska miisaaniyadda waxaanu si siman u samaynay oo buugga ku daabacan xilwareejinta odoroska miisaaniyadda kastamada dalka oo dhan, kastam walba wixii laga rabo oo ah kororkii 2025na uu ku jiro, marka laga reebo kastamka Laascaanood oo aynaan dakhli imika inooga soo hoyan, laakiin kastamada dalka oo dhan si siman oo cadaalad ku jirto ayaa wixii la kordhiyeyna aan ugu kordhinay oo percent ah, wixii ay soo saari jireenna aan ugu salaynay. Dardargelinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha waxaanu samaynay customer servicekoodii ayaanu dib habayn ugu samaynay. Dhiirigelinta shaqaalaha wixii ay qaadan jireen waanu uun dardargelinay, malaa kolleyba korqaadis baanu ku samaynay. Taakulada caafimaadka korqaadis baanu ku samaynay iyo dadaal iyo dabagal. Mahadnaq marka ugu horeeya Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga suurtogeliyey shalayna inaan halkan ku tirsado, maantana aan halkan ku tiriyo. Ilaahayga suurtogeliyey waxa aynu qabannay ee aynu soo wada kordhinay in Ilaahay inala qabto. Waxaan Ilaahay qabani ma qabsoomaan. Saacadda aan xilka wareejiyeyna Ilaahay baa ku talagalay, Ilaahay baana ugu mahadnaqaya. Dhammaan mas-uuliyiinta, la taliyayaasha agaasimaha waaxda, madax qaybeedyada xarunta waaxda kastamada iyo dhammaan shaqaale weynaha waaxda kastamada waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxda sare ee wasaaradda horumarinta, wasaaradda madaxda hore ee wasaaradda muddadii aan soo wada shaqaynaynay ee ugu horeeyo wasiirkii iyo agaasimihii hore ee aanu sida fiican howlkarnimo iyo kalsooni lahayd ee aanu u soo wada shaqaynay muddadaas, Sacad Cali Shire iyo Maxamed Xuseen, labadaas agaasime. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasime waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ee aanu sida hufan u soo wada shaqaynay ee gacanta buuxda iga siiyey dabahabaynta shuruucda, BR-ka, shaqaalaha, muxuu ahaayey, muxuu ahaa BFM-ka. Dee tirin kari maayo, qof waliba meeshii uu ii soo istaagay Allaha kuu soo istaago ee uu gacanta iga siiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo taliye xigeenkiisa iyo dhammaan ciidanka ilaalinta cashuuraha ee hawl ee igala howlgalay kastamada, ee ka howlgala kastamada. Ciidamadaasi 9-kii bilood aan wada shaqaynaynay waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo may suurto gasheen manaan heleen inaan dabar jaro kontrabanka si hagara la'aana. Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad gaara u celinayaa maxaad gaara waxaan u celinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo si gaara noola shaqeeyey waaxda kastamada iyo wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha, gacan buuxdana naga siiyey goobaha dakhli qabashada iyo la dagaalanka kontrabanka. Taliyahaasi habeen iyo maalin haddaanu mid taliyaha weyno ama taliya xigeenka weyno, wuxuu ahaa taliye noo diyaara oo ciidanka kale iyo meel walba noo amra buu ahaa. Taliyahaas oo aan ilaawi karayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisa goobaha dalka jooga oo dhan gaar oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Waa kuwa 10-ka doonyad soo qabtay, 11-ka doonyad soo qabtay, waa kuwa iminka badda ku maqan, waa kuwa haddii ku xog maayo aanu heshiiska wada qorannay ee aanu habraaca wada samaynay buuggan ku jira ee ciidan gaaran u sameeyey wasaaradda horumarinta maaliyadda, ciidan gaara oo ay la xidhiidhaan sida tulitaariyada oo badda kala xidhiidhaan ayuu sameeyey. Wuxuuna hirgeliyey in 100% la cashuuro dooyaha, dakhliga ka soo baxayna Cabdiraxmaan bay ka arki doono sanadka cusub. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dhammaan cashuur bixiyayaasha iyo wakiilada ganacsatada oo si hufan noola shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha kastamada dalka oo si hagar la'aana, hadday tahay kuwii la bedelay iyo hadday tahay kuwa imika joogaba, si hagar la'aana oo habeen iyo maalina iila shaqeeyey. Waxaan mar labaad ku noqonayaa shaqaalahayga waaxda oon Cabdiraxmaan oo weliba kugu ballaminayo, oo aad iyo aad iyo aad shaqaale hufan oo wanaagsan, oo gacantaada haddii inta ku ag joogtaa kaa xumaato waxba ku shaqayn maayaan, shaqaalihii ugu wanaagsanaa inay ku dhinac taagan yihiin. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Gebagabadii, waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan ku gebagabaynayaa agaasimaha waaxda iyo agaasimaha guud, mudane iyo mudanayaal, shaqaalaha waaxda kastamadu waa lafdhabarta waaxda kastamada, waana kuwa ugu ciilan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kor u qaadaan, muxuu ahaayey, spiritkooda ama iyo aqoontooda iyo waxbarashadoodaba, goobaha kastamadana aad xoog saartaan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa oo aan idinkula dardaarmaya inaad hoos u eegtaan kuwa xanuunsanaya, siday kuwa caafimaadka qaba ay niyaddoodu kor ugu kacdo, isu qabaan inay yihiin kuwii haddii berri ay xumaado kani uu xanuunsado meeshii wax looga qaban lahaa, xeerarna loo sameeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu waxaan ka soo dhex baxay waaxda kastamada, weligeyna aan shaqaale ka ahaa. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa shaqaalihii waaxda kastamada, weligiina uu ku bilaabay kuna dhammaystay. Maanta waxa ii guula laba qodob. Maalintaan xilka qabtay waxaan idhi, waxaan Ilaahay ka baryayaa in aan ku wareejiyo nin waaxda kastamada ah. Tii Ilaahay waa ii aqbalay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadna Ilaahay waa ii aqbalayoo in Ilaahay agaasimaha guud uu ka dhigo nin, muxuu ahaayey, wasaaradda maaliyadda ka soo shaqeeyey oo shaqaale kaga soo shaqeeyo, dhibta taalla og, in Ilaahayna keeno. Labadiiba Ilahay waa idiin rimay, labadiiniba waa joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.